Shaqaalaha, cuqaasha, haweenka ee xarunta xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladdu ay ku leedahay magaalada Burco iyo baahda wasaaradda cadaaladda ee iyagna halkan timiday, dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta farxad bay ii tahay inaan magaaladii Burco muddo 10 biloodaan ayaan shaqeynaya, iminka 9 bilood waa malaha, waa markii sideedaad sagaalaad in soo gaadhno wasaaradda cadaaladdu magaalada Burco. Waad garan kartiin siday muhiim ugu tahay mataqaanaa gobolka Togdheer iyo in cadaaladii, adeegyadii cadaaladeed la soo gaadhsiiyo gobolka Togdheer. Ujeeddada kulankan maanta aan halkan u joogno, horta marka koowaad waxaan ugu mahad celinaya hay'adda UNICEF oo aad arkaysiin tiimkeygii Somaliland u joogay inay halkani inagala soo qayb galeen, oo markii aan ogaanay aynu furnay xarunta, oo xarunta furitaankeygii iminka waxaan filayaa inay idin shaqaysaan 5 bilood, shaqada rasmiga inaad qabataan 3dii bilood u dambeysay. Waxaanu ogaanay maxaynu u baahan nahay oo tababaro ah in mataqaanaa oo lagu kordhinayaa shaqaalaha iyo cuqaasha xaruntaas. Saan hore u xusay, in xarunta waxay iskugu jiraan madaxda xarunta ka shaqaynaysa oo clerks-kiya, la taliyaa sharci oo adeegyo sharciyo bilaasha dadka siiya. Waxay iskugu jiraan cuqaashii oo iyaguna xali mataqaanaa aan usoo xulanay inay ka shaqeeyaan, inay kiisaska xaliyaan, culummadii oo iyagna cuqaasha ka mid oo tiimka educatorska ka mid a, haweenkiibaa iyagna kaga jira, saddex qof oo haweena oo mataqaanaa iyagna aan ugu darnay in kiisaska haweenka iyo carruurta ay si khaasa, maadaama haweenku haweenunbuu waramaa, ay u galaan. Intiinii waad ku dhantihiin meesha, tiimkii wasaaradda cadaaladduna ku jirtaa, bahwadaagtii ciidanka asluubtuna waynala joogaan. Waad garan kartiin markaa muhiimadda uu tababarkani idiin leeyahay. Waxaanu darisnay riboodadii ugu dambeysay eed aad soo dirayseen ee ka imanayay halkani. How many cases baa la galay, imisaa la solve gareeyey, imisaa mataqaanaa xalintoodu socotaa? Waxaynu ogaanay inay ugu badan yihiin kiisaskaasi, 70% ay yihiin kiisaska haweenka iyo carruurta. That is why, waana sababtaan usoo select garaynay tababarkan aan usoo dooranay. Marka waxaa sharaf naga mudan in markaanu tababarkan weydiisanay UNICEF ay markiiba naga aqbaleen, ay noo ogolaadeen, ay noo soo approve gareeyeen, annaguna aanu diyaarinay macallin khabiira oo in badan ka soo shaqeeyey, Maxamed Abukorna, uu 3 cisho halkani uu idinla qaadan doono mataqaanaa tababarkaasi. Hal ujeedduu haddaba leeyahay tababarkaasi: Carruurteennu waa hantida qureen haysanaa. Kolba xaruntanna waxaynu u furnay inaynu ku xalino kaysaska intayna gaadhin maxkamadaha, intayna gaadhin saldhigyada, intayna xukun una ku dhicin, una xabsigaba sii gaadhin, inaynu xalka halkaa ku mataqaanaa ku dhammayno, ku furfurno, aynu markaa qofkii isagoo habiya. Kiisas badan oo guulaystay baa gobolka Togdheer ka dha ayaad soo report garayseen oo kiisaska madaniga ka mid ah. Marka guulaha kiisaska madaniga ka mid aad ku guulaysateen loo eego iyo kiisas badan oo family mataqaanaa dispute-ka ka mid oo arrimaha qoysaska ka yimaada ka mid ah ayaad ku guulaysateen, waad ku ammaanantihiin, idinkaa nooga cilmi badan. Laakiin technically xuquuqda iyo cadaaladda ay carruurtu inooga baahan yihiin maxaan idinka sii kordhin karnaa, ujeeddadu weeyaan. Iyo carruurteena sharciga khilaafta sidaynu sharciga ugu soo celin karnaa, sidaynu cadaalad mataqaanaa ugu dooni karnaa? Idinkaa socdo, wanagna xab saldhigaa tagtiin, waad kala soo baxdeen kiisaska markaas madanigaas oo dhan ay carruurta ay galayaan, ama mobile ha xadaan ama waxyaalo kala sameeyaan, mataqaanaa sidaynu ayuu tababarkani khuseeyaa. Waa laidinku sii kordhin doonaa. Keliya waxaan idinkula dardaarmayaa, not just only training maaha tababar, maadaama idinku aad practical u qabatiin kiisaskaad xalkooga idinku aad ka shaqaysiin, macalinka dhegaysta, discussionka badiya, su'aalaha weydiiya, la tashada mataqaanaa. Marka note garaysta, make a note deeta. Markaad note garaysatiin wixii, isku daya beri markaad ku noqotiin xaruntii inaad ku fulisiin. Marka carruur la yidhaahdo, haweenkiina daba socdaan, hooyadiiba xaqi ka imanaya mataqaanaa. Maalin dhowto Hargeysa kiis baa ka dhacay oo mataqaanaa kiisaska mataqaanaa haweenkii carruurta. Xarunteenii Hargeysa si fiican bay uga shaqeey ayuu fulisay. Togdheer waad nasiib badantihiinoo tababar kasta marka la bilaabay idinkaa laydinku soo horreysiiya. Annagu afarta gobol baan u xaraynay. Bisha dambena Hargeysa lagu qaban doonaa, Burcano waa lagu qaban doonaa, mataqaanaa san waxaa ugu dambayn doonta Togdheer, waxaa ugu dambayn doonta Sool. Waxaan rajaynayaa, waxaan filayaa centerka inuu gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco shaqo fiican kusoo kordhiyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa resultiga iyo natiijada ka soo baxda centerkeenaasi marka aynu eegno, soo darisno, inaanu degmooyinka Togdheer oo dhanna.
Aynu gaadhsiin doono, laakiin afartigiisina u baahna. Waan iiga mahad celiyaa sida quruxda badan iga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa barsaab ku-xigeen gobolka Togdheer oo isaguna shaqo kastoo wasaaradda cadaaladda gobolka ay ka qabanayso inala jooga. Shirweynihi cadaaladda aynu ku qabanay Burco saddexdii cisho inala fadhiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Safar dheer bay tiimkii UNICEF soo galeen iyo wasaaradda cadaaladda shaqada ay qabteen. Tababarkeenu inoo furan yahay. Before mataqaanaa barsaab ku-xigeenka waan iska fasaxaynaa isaga intayna inaga tegin xabsigaan shaqo kule, intayna inaga tegin waxaan samaynaynaa introduction baanu samaynaynaa, waanu isbaranaynaa oo tiimkaan baraynaa. Suudina waxaan siinaynaa intaa iska goyn doonta Suudi.